Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo qarka loo saaran yahay, xaalad weyn oo jirto, cabsida soo food saartay Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo meesha hadda ay wax marayaan, Somaliland iyo Waqooyi Bari oo xaalkooda cakiran yahay, dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in isbeddel degdeg ay sameyn doonto, la dagaalanka Al-Shabaabna ay kor u qaadi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Suudaan oo meel xun gaaray, dowlad deegaanka Soomaalida oo xiisada ay ka taagan tahay iyadana soo gudbi doonaa, xadka markaasi ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka oo dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ka jiraan, beesha Ogaadeen oo sheegtay inaysan hadda wix ka dambeeya aysan istaajin doonin, Liyu Boolisna ay weerari doonaan magaalada Hargeysa maadaama Xasan Ciraaqi lasoo deyn waayo, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in Xasan Ciraaqi naftigiisa ay togan doonaan. Barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa jirto dood weyn oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waa nin sargaal ah dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ahaa, markii dambena xilkaas laga qaaday. Inkastoo weli yahay sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana Wajaale ayaa lagu qabtay isbuuc ka hor isagoo ku sugan halkaasi, wax dhibaatana aan wadin ayaa la aqoonsaday. Ciidanka Somaliland waatay xireen. Markaas kadib odayaal iyo nabadoono ay warbaahinta ka hadla waxayna u sheegeen Somaliland inay soo daayaan ninkaasi mas'uulka ah. Arrintiina way diiday, waxay yidhahdeen ninkan mas'uul dowladeed oo ahaa, anaga raggii nagu xasuuqay Laasacaanood ayaan u haysanaa inuu kamid yahay, mana sii daynayno, meeshaan rabnaan la maraynaa, haddii haddaa inaan sii dayn ay dhacdana waan Faysal Cabdi Bootaana loo soo daayaa. Marka meelo kale ka bixiyaan. Hadda arrintu way adkaanaysaa. Cabdiraxmaan Cirro oo ka maqan yahay Somaliland, in dalka dibadiisa ayuuna jiraa, laakiin sii deysmada weli waa adag tahay leeyahay, wax suuragala ma ahin. Hanjabaad ayaa marka kasoo yeeraysa beesha Ogaadeen. Waxaa leeyahay Liyu Police ayaa markaasi soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Laanqeyrta iyo dhulkii Dacwaale had kor lagu dagaalamay, ilaa iyo xadka Baligubadle ayay markaasi la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo Liyu Police oo tiro badan la keenay, kuwaasoo la sheegay inay weerari doonaan Hargeysa haddii ay soo deewayaan Xasan Ciraaqi. Xaalku weji kale ayuu yeeshay. Waxaa malaysaa in hadda xaaladda laisku baraarugay oo qolaba qolada kale ay leedahay, war annaga shaqo kuma lihin dagaalka Laasacaanood, Ogaadeenana la yidhaahdaa noo soo daaya ninkaa naga xirteen. Qoladana ay leedahay, war Daarood waa noo Daaroode, waxba sii dayn mayne, haddaad wax ogashiin Daaroodaa naga haysta Faysal Cabdi Bootaane, ama dowlad ahaada ama ha ahaanina, anaga Faysal Cabdi Bootaan noo soo daaya, annaguna kan ayaan idiin soo daynaynaa. Marka xaaladii inay meel kala marta umalaysaa. Weliba waxay sheegeen inay maxkamad saari doonaan oo magaalada xataa Hargeysa maxkamad la horgeeyaa la sheegay, isla markiiba maxkamad lagu qaaday oo weliba maxkamad ciidan oo la qariyey ayaa lagu qaaday ninka la yidhaahdo Xasan Ciraaqi. Xaalku ma sahla. Marka labadan beelood ee Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeenna waa isfarsaari doonaan haddii xaaladdu sidan kusii socoto, ama dad kale iska xiri doonaanoo xaalku isbedel ayuu yeelan doonaa, weji kale ayay yeelan doontaa. Waxaan dhihi lahaa dadka la iska qabsanayo haddii ay suuro gasho, Somaliland meel walba joogtaa, dal iyo dibadba Somaliland waa lagu heli karaa. Adiga marka inaad qof iska qabsato oo tiraahdo war aniga waxaa la yidhahdaa qof aan dagaal kugu wadin inaad xadka ka qabsato, berina kuwo kaloo Jigjigay meel kale jooga la qabsado oo adigu deegaan ahaan aad kasoo wada jeedaan, dhibaata ay noqon kartaa. Marka arrintaas arrin sahla ma aha, halaga waanto waan dhihi lahaa. Haddii aan tagno maamulada Waqooyi Bari ee Somaliland, weli waa iska taagtaag, xiise dagaal ayaa jirto. Waxaana la sheegaya in Somaliland hub culus ku tijaabisay duleedka magaalada Ceerigaabo, ayadoo sheegtay wax usoo dhowaan kara Ceerigaabo inaysan jirin, dagaalna ay markaasi door bidayaan halkii ay kasoo dhaweyn lahaayeen ciidanka Somaliland, ciidanka Waqooyi Bari, in halkii ay kasoo dhaweyn lahaayeen inay leeyihiin dagaal ayaan ka xignaa, annagaana doonaynaba inaan Laasacaanood qabsano, in ayagu noo yimaadaanba ma aha. Marka dib qarax iyo dhulkaas ayaa ciidamo lasoo dhoobay, waana meelaha markaas laga ay dhici karto in lagu dagaalamo oo markaa Ceerigaabo duleedkeeda ah. Xiisadaasi weli way taagan tahay. Oog ilaa Buqdharkeyn ayaa ciidamo isku xiran yihiin. Ciidamadaasina waxay leeyihin waa dagaalami doonaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana aruursanayaan. Cabsi dagaal oo aad u weyn ayaana jirto. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xiisada halkaasi ka jirto iyo hawsha markaasi soo socoto, sida la sheegay inaysan ahayn mid wanaagsan. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la leeyahay deegaanka Hudheyd waxaa ka jirto xiisad dagaal oo u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida. Intaasoo jeer ayaa deegaankaasi dagaal ka dhacay. Inkastoo hadda ciidamo tiro badan oo Soomaalida halkaas ay joogaan, haddana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale Oromadii Soomaalida isfara saaraan, maadaama Oromadii laga joogi la'yahay oo mar mar ka dambeysa ay leedahay dhulkan annagaa iskale, Soomaalida waan ka kicinaynaa, Mooyaale annagaa iskale, Hebelo annagaa iskale, meel kasta inay leeyihiin, gobolka Daawo annagaa leh. Soomaalidana arrintaas ay diidan yihiin oo ilaa doorkii baadiyaha laisku ceersanayo. Haddana waxaa leeyahay Oromadii dagaal ma joojin oo dhib ayay wadaa, waxayna doonaysaa dhul balaarsi. Intaasna waxaa ka hortagay dhulbalaarsiga ay la wareegayaan, waxaa ka hortagtay maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay oo dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan, dagaal kulul ayaana tuseen. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha isku xirnaadaano, go'aan ha gaaraan. Oromo wada tiro badan oo 40 milyan ka badan, haddana Soomaalida halkaas degan waa ka yar yihiin dadkaasi, oo waxaa waaye inkastoo ka quality badan yihiin, haddana waxaan leeyahay isku tashtaano, go'aan ha gaaraano, hana iska celiyaan dulmiga Oromada. Arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Haddii aan tagno Suudaan, weli dagaala ka socdo oo qoorta ayaa laiskula jiraa.
Ciidamada Dacmu Sariic ee markaasi Imaaraadka Carabta adeegsado ayaa halkaasi lagu karbaashay. Maalmihii lasoo dhaafanay guulo isdaba jooga ee ciidanka Cabdifatax Alburhaani ee hogaaminaya ee markaas dalkaasi Suudaan ay gaareen. Inta badan shacabkuna waxay taageersan yihiin dowladda Suudaan ayay taageersan yihiin, waxay kasoo horjeedaan nimankan Dacmu Sariic la yidhaahdo oo hagardaamada faraha badan ku hayo ama dhaqaalaha kusoo qaatay oo mushaaraadka 500 iyo 300 oo doolar ku qaadanaya shacabka dhiigooda ayay markaas kasoo horjeedaan. Shacabkuna waxay leeyihin war intaan ka badan waa dhimanaya, nimanka naga soo tirtira, ama aan dhammaana ama aan noolaane, nolol iyo geeri wax ka dhexay ma jireen, rafaad intaan ka badan kuma jiri karnee, ilaa waa ilaa waa in nimankan lasoo afjiraa. Marka hawshii Suudaanna way socotaa, xaaladuna aaday usii cakiran tahay. Marba marka dambeysana Imaaraadku wuxuu isku dayayaa inuu fashiliyo dowladda Suudaan, laakiin dowladda Suudaan dadaal badan ay wadaa, waxayna taageero ka helaysaa Masar iyo Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan oo aad u taageersan dowladda Suudaan iyo Turkiga iyo wadamo kale. Wixii kasoo kordho iyadan waa arki doonaa dalkaasi Suudaan iyo xiisada ka jirto. Haddii aan tagno gobolka Gedo, weli Cabdirashiid Janan wuxuu isku dhejinaya inuu gobolka sii joogi doono. Wuxuu yidhahdaa aniga meel aan kaga soo baxo gobolka Gedo ma jirto, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegayaa in hadda aan kasoo bixi karin gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ay markaas heshiiskooda uusan xataa marmarka qaar uu dhici karo ama uusan dhici karin oo 50-50 ay tahay. Waxaa dhici karto yiri in Cabdirashiid Janan wuxuu yidhahday waxaa dhici karta in Kismaayo inta laysugu tago lagu shiro, lagu heshiin waayo, lagu kala boodo, gobolkiina aan soo faarujinay. Arrintaasna arrin suuragal ma, hadhowna culeys ayay nagu keeni kartaa sidaan dib u qabsano deegaano kale oo ay ka mid tahay Garbahaarey iyo Dolow, waa nagu adkaan doontaa, iyo meesha la yihahdo Beled Xaawo, inkastoo Dolow maamulka Jubbaland ay joogaan. Marka ma sahlan uu yiri marka inaan kasoo baxo arrintaas, waa in fursad la siiyaa. Dad fara badan oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka mid yahay ayaana ku raacay, madaxweynaha Soomaaliyana kaga hor yimid in hadda uu kasoo baxo gobolka Gedo, oo waxay sheegeen Axmedow nin la aamini karo inuusan ahayn, oo markaasi ay tahay in la xaqiijiyo heshiisyada la gelayo, in gobolka Gedo si loogu wareejinayo inay tahay mid muhiim ah, oo haddii Axmedow gobolka Gedo lagu wareejiyo lana aqoonsado sida uu rabo ee dhacday, dowladdana wax natiijo aysan gaarin ilaa iyo hadda, taasna ay ku tahay dhawr jab dowladnimada Soomaaliya. Waan arki doonaa Cabdirashiid Janan oo diidmo qayaxan kala hor yimid dowladda Soomaaliya iyo markaasi qorshooyinka waaweyn ee uga degsan gobolka Gedo inuu ka sameeyo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa dagaalada laga soo sheegay halkaasina waxaa leeyahay waa dagaal markaasi dhici kara. Dolow ayaana xiisada ugu badan ka taagan tahay oo laysku farsaara ay dhici kartaa. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka ay Puntland, buraha Calmiskaad ayaa weli laysku hayaa, oo ciidamada Puntland ayaa la sheegayaa inay dagaal culus ku qaadeen kooxda Daacish halkaas ku sugan. Waxaa la arkaya wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo wiil dhaawacmay saaxiibkiisa askari ah inta qabsaday saartay garabka ee la cararay, ee nimankii xabadda ay ku shubayaan, ee xabaddu gadaashiisa ay ka mafahmi Ilaahay ka badbaadiyey, dhaawacina uu soo badbaadsaday. Ninkaas waa nin geesiya, waxaan dhihi lahaa taariikhda xusi doonto, reer Puntland ha xusaana ninkaas oo waxawaaye abaalmarin weyn ha siiyaano, maadaama saaxiibkiisa dhaawac ah inuu ku adkaysto inuu soo qaado ee markaasi ay ka muuqato meesha, rasaastana la arkaya siday uga boor kicinaysay gadaashiisa, inkastoo Ilaahay ka badbaadiyey dhibaatadii lala doonayay. Waa arki doonaa Puntland ayadan waxa kasoo kordho xiisadaas dagaal ee halkaas ka jirta buraha Calmiskaad iyo nimankii oo weli laga bixi la'yahay deegaanadaasi, oo marba mar ka dambeyso ee buuraha iyo godadka ay kasoo dhexbaxayaan. Nimankan oo la garan waayo waxay cunayaan, waxay meesha ku hayaan, maalin walba waa soo taagan yihiin. Marka waan rajeynaynaa ciidamada Puntland inay guul weyn ka gaaraan. Maalmihii lasoo dhaafana howlgalays daba joog ah ayay halkaasi ka wadeen. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, siyaasadda guud ayaa weli isdiidan ilaa iyo hadda heshiis buuxa oo 100% ah lagama gaarin arrinta mucaaradka, inkastoo dowladda Soomaaliya ku dadaaleyso inay heshiis la gasho mucaaradka soona gabagabayso doodii faraha badneed ee mucaaradkii dowladda u dhexeysay, islamarkaana hub aruursi ayaa la sheegay in mucaaradku ay sameynayaan. Waxaana hubka dhigis lagu sameeyey Jenaraal Indhacade oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo asagu madaxweyne weligiis u tartamin, haddana waxaa mucaaradka ay mar walba inta badan ku fikir yahay. Shalay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ahaa ee Farmaajo uu joogana wuxuu la jiray mucaaradka, maanta Xasan Sheekh joogana wuxuu la jiraa mucaaradka. Marka waxaa la sheegay in hubka dhigis weyn lagu sameeyey oo laga dhigay hubkii ugu badnaa ee laga qaaday. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij Sheergare Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lima kulmi doono, fi amaanillah.